Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Netanyahu oo lagu eedeeyey in caqabad uu ku yahay horumar laga gaaro nabadda Bariga Dhexe, dad Falastiiniyiin ah oo lagu dilay weerar Israa'iiliyiin ay ka geysteen daanta galbeed ee dhulka la haysta ee Falastiin, iyo roobab ka curtay magaalada Gaza oo saameyn ku yeeshay dadka Falastiiniyiinta ee magaaladaasi ku dhaqan. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe kuwooda ugu doorkaroon. Haatanna barnaamijkii oo faahfaahsan. Netanyahu ayaa lagu eedeeyey in caqabad uu ku yahay nabad laga hirgeliyo Gaza tan iyo markii ay bilaabeen dhexdhexaadiyaasha hirgelinta heshiiskii Gaza ee kii koowaad. Ayaa waxaa jiray caqabado ka hor imaanayay dhexdhexaadiyaasha, iyadoo ciidamada Israa'iil intii uu socday dadaalkaasi ay weeraro ka geysteen gudaha magaalada Gaza. Haddaba Netanyahu ayaa saaxiibada Carabta ee heshiiskaasi qeybta ka ahaa waxa ay sheegeen in uu caqabad ku yahay heshiiska koowaad iyo weliba hirgelinta heshiiska labaad ee la doonayo in laga hirgeliyo magaalada Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu eedeeyey in uu yahay caqabadda ugu weyn ee qorshaha Trump ee Gaza. Netanyahu ayaa si cad u muujinaya in uu kasoo horjeedo in loo gudbo marxaladda labaad ee xabajoojinta Gaza, waxaana falanqeeyaasha wargeyska Israel Haaretz ay sheegeen in Netanyahu gebi ahaanba uu kasoo horjeedo in Gaza nabadeeda laga shaqeeyo. Tani waxay imaanaysaa iyadoo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay la filayo inuu Isniinta u codeeyo ansixinta qaraar qabyo ah oo ku saabsan Gaza, kaasoo ansixin kara qorshaha Trump ee Gaza. Falanqeeyaasha wargeyska ayaa sheegay in saaxiibada Carabta ee Maraykanka ay u arkaan Netanyahu in uu yahay caqabadda ugu weyn ee dadaalka Trump ee ka hor imaanaya qorshahaasi Gaza iyo qof aan ogoleyn wax horumar ah oo laga sameeyo dhinaca magaalada Gaza iyo dowladnimada Falastiin. Tiro Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay weerar Israa'iiliyiin ay ka geysteen daanta galbeed, iyadoo dhanka kale marinka Khan Yunis la sheegay in Israa'iil ay dooneysay in si kumeel gaar ah loo xidho, inkastoo la sheegay in dib halkaasi loo furay, gaar ahaan dhinaca Rafax. Sarkaal ka tirsan waaxda gaashaandhigga Israa'iil ayaa sheegay in hogaamiyeyaasha sare ee siyaasadda ay weli ku adkaysanayaan in la xidho isgoyska Rafax, inkastoo dib loo furay bartanka xuduudda oo ah midda keliya sida buuxda u maamulin Israa'iil ayaa loo malaynayaa in ay qayb ka tahay wejiga hore ee heshiiska, sida laga soo xigtay wargeyska Haaretz. Ballanqaadyada la sheegay in Maraykanku uu u gudbiyey Xamaas oo la sheegay in ay la xidhiirto soo celinta meydadka askarta Israa'iil ayaa weli wax horumar ah laga gaarin arrintan iyo xalinta dagaalada Gaza ee ah in iskahorimaadyo kale ee dhex mara Israa'iil iyo Xamaas ay keeni karto, iyo weliba go'doominta ay Israa'iil ku haysay dhinaca Gaza. Dhinaca kale, saddex Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay duqeyn ay Israa'iil ay ka geysatay bariga Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Israa'iil ayaa sidoo kale duqeymo ka geystay magaalada waqooyiga ah ee Rafax ee koonfurta Gaza. Dadaalada raadinta meydadka ayaa dib ugu bilowday xaafadda Xayi Zaytuun ee magaalada Gaza, halkaas oo kooxda Laanqeyrta Cas iyo guutada Khasaam ee ah garabka hubaysan ee Xamaas ay iskorimaadyo halkaasi ku dhex mareen, waxaana jira maxaabiisyo weli labada dhinac ay kala haystaan iyo meydad. Israa'iil ayaa dib u soo celisay 15 kale oo meydad ah oo Falastiiniyiin ah ku xayirnaa Gaza, taasoo ka dhigaysa tirada guud ee dhimashada Falastiiniyiinta ee la helay 10-kii bishii Oktoobar ilaa hadda 330 meydad ah. Daanta galbeed ee la haysto, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadu ay toogasho ku dileen nin Falastiini ah oo howlgal xilli howlgalka ay ka fuliyeen, gaar ahaan deegaanka Nablus. Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa waxa ay sheegeen in wiil kale oo dhallinyaraha oo Falastiini ah sidoo kale weerarkaasi Israa'iil ay ku dhaawacday. Dad hubaysan oo Israa'iiliyiin ah ayaa fiidnimadii Sabtida weerar waxa ay ku qaadeen afar Falastiiniyiin ah meel u dhow Baytuniya ee galbeedka Ramallah ee daanta galbeed. Kooxda weerarka geysatay ayaa raacday gaariga Falastiiniyiinta oo galay dhul buuraley ah, iyadoo dhibanayaasha aan la ogeyn halka ay jaan iyo cirib dhigeen. Israa'iil ayaa weli waxaa dhibaato ay ku haysaa dadka Falastiiniyiinta ee ku nool daanta galbeed, iyadoo sidoo kale xabajoojinta.
Ee kal hore uu ku dhawaaqay Trump weli si rasmi ah u shaqaynayn. Qaybihii dambe ee barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe ayaan isla soo gaarnay. Rabab ayaa ka da'ay magaalada Gaza, kaas oo ay ku diirsadeen dadka Falastiiniyiinta ah, inkastoo uu jiro caqabado soo wajahay dadka Falastiiniyiinta ah kadib markii dadkaasi guryahooda ay burburiyeen Israa'iiliyiinta ah oo duqeymo lixaad le ka geystay magaalada Gaza. Hase ahaatee, waxa ay dalbadeen Dhakhaatiirta aan Xuduudda Lahayn in gurmad deg deg ah loola gaaro dadka Falastiiniyiinta ah ee xilligan qabowga dareemaya. Roobab mihigaan ah oo ka da'ay Gaza ayaa sii adkeynaya xaaladii hore ee halista ahayd ee Falastiiniyiinta. Sidaasi waxaa sheegay isduwaha xaaladaha degdega ah ee Gaza ee Dhakhaatiirta aan Xuduudda Lahayn. Waxaan ogaanay in Gaza ay tahay meel weli dhib uu ka jiro, iyadoo sidoo kale hore dhulka uu u qolalay. Wax walba waa ay qoyan yihiin, qabow bay ahayd. Tani waa bilowga 3da bilood ee soo socda ee jiilaalka. Iskuduwaha ayaa sheegay in loo baahan yahay gargaar dheeraad ah oo la gaarsiiyo Gaza, maadaama xilligan ay daran tahay xeebta Almawaasi ee Gaza, halkaas oo ay degan yihiin dad badan oo ay saameysay dagaaladii ka dhacay magaalada Gaza. Sidoo kale waxa ay u baahan yihiin. Guud ahaan barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe ayaan halkaas kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmayno barnaamij la mid ah barnaamijka, nabadgelyo.